Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta ugu dambaysay ololaha isku soo baxyada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxaa fagaaraha Sacaadadiin ee magaalada Saylac maanta iskugu yimiday boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kuwaasi oo iskaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Saylac, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Waxaana isku soo baxaasi taageerayaasha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo mudane Jamaal Jaamac Yare oo ka mid a madaxda sare ee xisbiga Wadani, xoogayaha wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdi Siciid Faahiye, xoogayaha gobolka Cali Idriis, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Muuse Biixi wuu tegey, Muuse wiina daayey. Waxaynu dooranaynaa madaxweynaha ceebka saliimka ee aan cidna godobka gelin. Madaxweynahaasaynu dooranaynaa. Ninkii waddankeenna iibiyey, bari iyo galbeedba ninkii balaayada ka aloosay, waan kaga tuuraynaa maanta. Ninkaa waan sabootiyaynaa. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Nimankaasaynu cumaamadaynaa, nimankaasaynu cumaamadaynaa. Sow diyaaruma tihiin? Codkiinna yaa siinaysaan? Ninkii berri iyo baddaba iibiye, sow ninkaasi ma sabootino? Sow kagama tuurro? Geed weyn oo xididada loo fujiyaynu ka dhigaynaa isaga iyo waxa uu wataba. Kabxun iyo xaarkeedba waa la isla tuura. Kabxun iyo xaarkeedba waa la tuuraaye, Muuse waynu tuuraynaa. Waxaynu diyaar u nahay inaynu dooranno madaxweynaha ceebka saliimkaa ee aan cidna godob ka gelin, ee aqoon-yahanka ee Somaliland isu keenaya. Waa inaynu u ducaynaynaa. Waddanka waxa weeye waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey, hawl badan baa u taalle, isagana Ilaahay ha u fudeeyaynu leenahay. Ninkaa odaygaa ee Muuse Aftaag iyo ciidankiisuba hayna dhaafaan. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ha dhaco. Ilaahay inaguma soo cesho, Allaahay, Allah inaguma soo cesho. Allah waa ka dalkeen iyo dadkeenniiba baabi'iyey, baddaannina iibsaday. Xisbiga Waddanna waxaan leenahay Allah guuleeyo. Guul iyo gobonnimo soo maaha? Kulmiya hayna dhaafo. Annagu haddaan nahay reer Salal, haweenweynaha gobolka Salal, waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga gamco furan, qalbi furan, inaan u codayno 13-ka Noofembar oo Kulmiye laga waayo waddanka oo Waddani mooy sanduuq kale aana lagu ridin. Soo ballan maaha?
Inay ku guumaystaan, ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa ma yeeli kartaan. War soo saa maaha? Walaalayaal, inaan iska kaxayno qolada hagardaamada ah ee waddanka curyaamisay ee rafcaanisay. Anigu gaar ahaan gobolka Selel ayaan ahay. Dadkii la guumaystay ee la cadaadiyey, la dhibaateeyey, ee deegaankan degganaa, eenaan iskool lahayn, ee waxbarasho loo dhisin, ee biyo loo dhisin, ee 30-ka sane lagu dul shaqaysanayey, ee magafaha keliyooga la iibsaday, sow sidaa ma aha? Walaalayaal, waxaan u baahannahay maalinta 13-ka bisha Nofembar inaan codkeenna aan kaga baaqsanno oon ku diirinno oon ku soo saarno xusbiga Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga hufnaanta. Walaalayaal, waxaa kale oo jirta maamulka halkan, aniga oo taabanaya maamulka halkan ugu horreeya barasaabka Mawliid, dhibaha 7 cishaa kuu hadhay, ka daa dhibaatada aad ku hayso shaqaalaha deegaanka ka soo jeeda.
Xooluhu kolkay dhalaan neefka carabkay maryaanoo way leefaan. Xawayaanku oo dhan waa caynka. Laakiin waxaa la yidhi bahasha maaragtay ninba sibuu u yaqaanaa dhidda. Waxaa la yidhi qodaxda badan leh ma leeftaa la yidhi ilmaheega. Maxaa la weydiiyo? Waxaa la yidhi, dhidday, maxaad ilmahaaga u leefi weyday? Meela ka leefaan waaye tiro odax buu wada noqday. Markaa waxa weeye madaxweynaheennii waddanka haystay wuxuu noqday dhudda meela ka Weyn waxaan doonaynaa isbeddel khayra. Kulmiya wuxuu noqday dhiddadaa, xusbigii Kulmiya dhiddadaa buu noqday. Meel laga leefaa la waayey. Ubadkiisa ma wato, dalkiisa kama shaqeeyo. Waxaay oo dhan waxay doonaya haata waxay naga daran baddii aan degganayn iyuu sidii xoolihii inagu dul xaraashay.
Waxaan leenahay Waddani guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ninka baddeenna cunay ee baddeenna xabashi ka iibiyey ee iskuulladeenna cunay ee waddadii naga xidhay ee dariiqyadii naga xidhan yihiin, gacan baan ku jirnaa. Ma annagoo gacan ku jirnaa Kulmiyo doorannaa? Dooran mayno, dooran mayno, dooran mayno, dooran mayno. Waddani baan dooranaynaa. Wiigiyo Muusaan baan u dooranaynaa. Baddayadii buu cunay, xabashi buu siiyey. Dooran mayno, waan iska ridaynaa. Lacag qaadan mayno. Balasaabka gobolka lacag ka qaadan mayno, lacag ka qaadan mayno.
Baddiidii buu idinkoo taagan oo madax iyo mudanaba taagan idinku iibiyey. Wuxuu idinka dhigay dadaan jirin, wuxuu idinka dhigay dadaan noolayn, wuxuu idinka dhigay dadaan tashan karin, wuxuu idinka dhigay dadaan hagaagsanayn. Makaasaad cod labaad ugu celinaysaa, walaalayaal? Makaasaad walaal cod labaad ugu celinaysaa? Kulmiya ha dhaco, Waddani ha guulaysto, xisbigeenna rajada qaranku ha guulaysto. Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo. Waxaa inoo ballana 13-ka Nofembar inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Ma waxaad doonaysaan, dadkayga reer Saylacow, inaad muraara dilaac iyo murugo dambe waddanka ka wada tahriibtaan? Ma waxaad doonaysaan qaar badan inay isgowracaan? Ma waxaad doonaysaan qaar badan inay isdeldelaan? Haddaad doonaysaan inay karaamadiinnu hoos u dhacdo, miyaad doonaysaan? Miyaad doonaysaan? Miyaad doonaysaan? Miyaad doonaysaan? Guul iyo gobonnimo. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oodaala weeyaan. Waa xusbi aan godob lahayn, waa xusbi aan dhibaato wadin.
Xusbiga Waddani ha noolaado, xusbiga Waddani ha noolaado, xusbiga Waddani ha noolaado. In badan baan soo hadalnay, laakiin maanta waa gabagabee guulaysaan leehay, waa gabagabee guulayso Ilaah.
Kastankii baa u dambeeyo uu naga soo raray, magaaladeedii u madoobeeyey, albaabada ayuu iskugu xidhay, gabal baa u damay. Waxalla waxaan haba yaraatee u haynaa ma jirto. Qof aashacdo joogo laga leexanayaana ma jirto. Dhammaan waxaan nahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ay dhaartu u hadhan tahay ayaannu soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhu ha noolaado, Madaxweyne Ciro ha noolaado, madaxweynaha dhaartu u hadhan tahay ha noolaado.
Waxaan sheegaynaa maanta codkeenna waxaa la doonayaa xisbiga gobolka Salal maanta inaan Kulmiye ka tirtirnaa la doonayaa si aan Muuse Biixi u dhaafinno. Maanta waddaxumo ayaa gobolkani maanta taagan yahay, caafimaad ma hayo, waxbarasho ma hayo, arrimihii asaasigii baa ka maqan gobolka. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday codka maalinta 13-ka Noofembar haddaan Cabdiraxmaan Ciro siinno, wuxuu ballan qaaday inuu gobolka Salal khayraad fara badan u qabanayo oo caafimaadku ka horeeyo oo biyuhu ka horeeyo.
Muuse iyo xukunkiisu dhibaato weyn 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 buu ina geliyey. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu fartiisa ama codkiisa dhiibo oo labada codba uu siiyo xisbiga Waddani si aynu uga guulaysano Muuse iyo dadka uu wato. Muuse maandhood buu khaldamada, wuu coday, wuu hadlay, wuxuu yidhi codkay siiya, sababta waxaan idiin hayaa amniga. Muuse ma amni buu inoo hayaa? Soo amnigaba faraha kamuu saarin? Miyaanay meel bari oo dhan xabada ka soconin? Miyaan magaalooyin limi gacanteena ka bixin? Markaa tolo miyaanu ismaqlayn markuuna leeyahay amnigii baan inoo hayaa doorta? Markaa ninkaas wuxuu khaladkiisuba waa kaas, amni baan hayaa. Maanta hadduu ololo ku soo galay waxba ma oga.
Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, inoo shaqeeya, labada codba waa Waddani.
Tacliin ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan. Waxaa oo dhan Ilaahay kasaka waxaa xallinaya xisbiga Waddani baa xallinaya, waxaa xallinaya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa awgeed hadalka anigoo badinay, 13-ka Noofembar waxaa inoo ballanaya inaan idhaahno dhammaanteen Waddani baa nahay.
Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Cabdiraxmaan Ciro ha soo baxo, ha guulayso, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan halkan iniiga sheegayaa, dhulka iyo cirkaba Ciro waa laga doortay, Ilaahay baa ka doortay. Dadka ma fadeexadayno, hanti kuma raacin annagu, kartidayadaan ku raacnay, 2 milyan kumaanaan raacin, lacag kama doonno, maskaxdayadaan ku raacnay, maskaxdayadaan ku raacnay, annagu kumaanaan raacin. Guul iyo gobonnimo, Ciraan raacnay, Kulmiyo ma doonno.
13-ka Nofembar inay gacanta ka codeeyaan, inta culaysku uu saaran yahayna ay ka gabbadaan mataqaanaa tacadiga iyo culayska guudka kaga imanaya.
Indhoweydba waataan ka tegay gabay araartiiye, afkayga iyo maankaba ka tiray inaan dhawaaqaaye, iska hadalun maahee hurtaa loola eexdaaye, aqoon iyo waxgarashuu nin ragii kaga adeegtaaye, waa hibo Ilaaho dadkuba aanay wada hayne. Ha yeeshee ayaantan golaha aan ku xarakeeyo odayada duqayti iyo waxgarad idil ahaantoodba, inta meesha joogtaaba way sare istaagaane. Asal baanu leedahay murtida gabay araartiiye, halbeegiyo ujeeddada haddii toosaan u abbaaro, amni sugan ibtalo jirin ninkii shalay abuuraayey, aafo iyo colaadaa ninkii ciidanka idleeyey, ibtal iyo dhibaatada ninkii aadamuhu yaabay, Muusaha afkuu taagayeen xeerar kaba eegin, agoontiyo tabaalaysantii jeelka ku ayuuqay, aqoon-yahankii erey soo qoraba xerow oodaaya, weriyaha ammaanka ninkii kaga ilmaysiiyey, sharcigana ninkaan eeginee xoogga ku adeegtay, inaannu ololaynaa bulshooy waa aqoon xume eh, ayaantaynu joognaba Ciraa ugu aqoon dheere, ayaantiisi weeyoo nafluhu way ixtiraamaane, uugaanka iyo sacabkaad ka garan halkaad istaagtaaba. Idilkeed bulshadu waa mid aradkiiyo dhulku jecel yaho waa aqoon-yahane, idilkeed bulshadu waa u midoo malaha eexreere, adigana waxaa kula gudboon inaad asiibtaaye, u huroo codkiinnoo markani eegoo nala doorta. Inuu gabaygu ila soo durkina waxaan ku soo awday adeeroo welkoo meeshu waa Sayl caradkaagii, ilbaxnimo halkay taagan tahay waad ogsoon tahay.
Taageerada xisbiga Waddani aad baad ugu mahadsantihiin. Taasi waxay muujinaysaa in uu xisbigii Kulmiye uu dhibaato weyn u geystay dadweynaha ku dhaqan gobolka Selel ee kala duwan dhammaantii, waayo wax horumar oo ka muuqda gobolkan haba yaraatee miyay jirtaa? Waxa weeyaan waddadii la doonaya Jabuuti ilaa Somalilaanta kale ilaa Boorama ilaa Hargeysa isku xidha, soo Kulmiye muu diidin? Soo innaguna maxaan u diidaynaa? Codkeenna soo maaha? Codkeennaan kula dagaalamaynaa. Magaalada Saylac waa magaalada ugu caansan geeska Afrika, ugu cimriga dheer, ugu qadiimsan. Haddana dadkeedii waxaa laga dhigay dad laga reebo ummaddii kale ee geeska ku noolayd, khaasatan Somaliland oo ay ka mid tahay dowladdii wax u qaban lahayd iminka ee Kulmiye. Hal alla shay ay u qabatay degmadaa Saylac iyo magaalada Saylac miyay jirtaa? Dee inaguna inaynu codkeenna iskaga qabanno soo diyaar ma nihiin oo Waddani aanu taageerno? Ilaahay mid khayr qabo Waddana Ilaahay inooga yeelo. Waxaa kale uu ku sii daray Kulmiye in dhulkeennaas cadow laga iibiyo, xabashi laga iibiyo. Waa dhulkiina in dad kale laydinka iibiyo diyaar ma tihiin? Dee haddaba cod kastoo iskaga difaaci mayno. Waddani baynu nahay. 13-ka Noofembar goobaha ha lagu kalaho, codadka ha la buuxiyo, labada codba ha la siiyo Waddani, waa 1 iyo 9.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta oo gebagabadii ahayd maalintii dabaaldegga u dambaysay sidaad iskugu soo baxdeen reer Saylacow. Maanta xisbigii Kulmiye waad guusiseen. 13-ka Noofembar inaanay Saylac waxba u oolin baad tusteen. Kulmiye innaga weyna baabi'iyey. Dadka reer Saylac waxay ku noolaayeen dikaddaa yar, dikaddii wuu inaga xidhay. Soo guul ma aha? Soo walaala ma nihin? Soo dad mida ma nihin? Ninka xumaanta ina dhex dhigaya ee dadkeenna kala qoqobaya ee midbageed ku xidhaya si uu uga faa'iidaystuu wakhti xukunka ugu dheeraysto, Waa inaynu farteenna isku dhaafinnaa si aynu walaalo u sii ahaanno. Reer Saylacow, sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Guul iyo gobonnimo. Waxay noo ballana 13-ka Noofembar inaannu qofba inaga hadhin, inaannu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codkeenna ugu hiilinno, inaannu madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi codkeenna ugu hiilinno, inaan xisbigooga Waddani soo saarno. Qolada Kulmiye shalay mar ay khudbadaynayeen waxaa lai soo sheegaya inay lahaayeen ardayda iskuulka boodhanku waa macaarad, halkay galayaan bay lahaayeen. Waxaan u sheegayaa qolada Kulmiye xakunta, ardayda iskuulka boodhanka dhigataa iyagaa halkan u dhashay, halkan iyagaa leh. Ka ugu yimidday unbaa ka tegaya, kii ugu yimidday unbaa ka tegaya. Iyagu way joogayaan, Saylac bay u dhasheen, way ku noolaanayaan, waxbay ku baranayaan. Innigaa tegi. Waxa kalay raaciyeen ree Saacadiin, xaafadda Saacadiin waa wada macaarade, raashinkaan ka jaraynaa haayadaha oo ma risiqii Ilaahay baad ka jarteen. Ree Saacadiinna way noolaanayaan, ree Saylac oo dhanna way noolaanayaan. Ee innigaa u futo xun, 4 cishoo keliya aynii hadhay. 13-ka Noofembar halkaad inagu galaysaan sheega.
Maadaama ay tahay maalintii ugu dambaysay ololaha kaambeynka xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa ballan inoo ah inaynu dhammaanteen labada codba siino madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lambarka koowaad leh iyo xisbiga Waddani oo lambarka sagaalaad leh. Soo sidaa ma aha? Soo ballan ma aha? Waayahay, maanta waynu ognahay dalkeenna innagu waxaynu kaga naallaa cidhif baynu kaga naallaa. Waxaynu xuduudda leenahay haddaan degmada Saylacnahay saddex dowladood. Warsaama u taqaaniin? Waa Yaman, Jabuuti iyo Itoobiya. War yaa inaga nasiib badan? Yaa inaga dal qurux badan? Yaa inaga daris wanaagsan? Dekedeennii baa xidhan, dekedeennii baa xidhan, waddadeennii baa xidhan. Labadiiba sidii Ilaahay ku abuuray bay yihiin. Dadkii wax ka qaban lahaa, dadkii dalkan lahaa, waxay u beddeleen inay si kale u isticmaalaan dhaqaalihii ka soo baxaya gobolka Salal. Soo sidaa ma aha? Miyaan filaynaa xisbiga Waddani inuu dariiqii raaco uu dariiqii hore maro? Miyaan filaynaa? Maxaynu ku dooranaynaa? Inuu dekedda inoo hagaajiyo, inuu inoo hagaajiyo waddada, inuu maxay shidaalkeennii inoo soo saaro, inuu milixdeeda warshadaha kalluunka iyo baddaba u sameeyo. Soo sidaa ma aha?
Salebaan Cawaale Abucadnaan, warbaahinta madaxa bannaan ee Siima TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.